Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh, Ilaahayga nabaddeena siyaa mahad leh, Ilaahayga calanka inoo socdiyaa mahad leh. Ilahay waxaan ka badaya Ilaahay subxaana wa tacaala roob deg degeena siiya inuu abaarta inaga qaada Ilahay ka baryaya. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiinta iyo martisharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa Ilaahay mahadii, waa maalmahaynu ugu fiican nahay, maalmahaynu jaamacadaha ka qalin jabinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhallinyarta maanta ka baxday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin ood carruurtoodii u heli waayey awooday ku gaadhsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa. Walaala, Ilaahay mahadda weeye. Anuu Burco waxaan u taagnaa, Burco saddex jeer baan Burco imi. Waxaan imi 88-kii baan imi bishii March, Mayna waa tii ay SNM soo gashay. Bishaan imi March, magaalada Burco dhexdeedoo dhan waxaa jiray kantaroolaa jiray, nabadgelyo security aa jirtay. Waxaana na soo dhoweeyey ninkii Cadceed la odhan jiray, Cadceed Xasan Garweyna wada socono, ilaa naxariistay. Xasan Garweyne la fuqay, wuxuu yidhi: "Anuu Xasan oo beeshiina waa soo dhoweeyaa," buu yidhi. Beeshiina waxay horta meeshaas waad ogeeda markaa waa kilayna haystee. Haddana waxaan imi 94-kii, 95-kii Burco. Waxaan idhi khali ah oo dagaalkii sokeeyo badhna u guureen Yaroowey, badhna u guureen Oodwey ayaa imi. Haddana waxaa dhacday 98-kii, 89-kii, markii aanu jaamacadda furinay Camuud, Burco iskuul may lahayn. Markaasuunbay ahayd dagaalkii sokeeyo dhammaaday. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa ayaa bilaabay iskuulkii horreeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Annagu markaa annagoo jaaliyadda Finland ah oo guddoomiyaha Finland ah, taswiiri waan hayaaye, waxaan soo qaadinay ruqsad aan dadka macaawino ku weydiisano. Annaga iyo carruurtiyadiibaa magaalada Helsinki lahaa heer Burco School, halkaasaanu ka soo gurnay, magaranaysaa, ee qaadhaankii iskuulkaa lagu dhisiyey. Maantana Ilaahay mahad weeye subxaana wa tacaala Burcoo jaamacad yeelatay oo jaamacada yeelatay, mid qura mahae jaamacada yeelatay, waa Ilaahay mahadi. Iyana waa ilaa waxay socotaa jaamacadihii ilaa Caynabay socdaan oo waxay u fidayaan sidii garanwaaga ayay u fidayaan. Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxay naga maqan iskuulladii farsamada inaga maqan. Annagu xusbi ahaan barnaamijkaan berigii ku doodinay saddexdee musharax een soo bandhignay aniga wuxuu ahaa inaan xoogga saarno 15% budgetka Somaliland aanu gelino caafimaadka, 17-na aan gelino waxbarashada, 10-na aan gelino kabka ee dhaqaalayaasha waddooyinka iyo eerboorada. Waxaanu diyaarganay annagu inuu 75%-na ardayda markay soo baxda ee galaan technical schools, 25-na ay jaamacadaha galaan ayaan saasaan qorshaynay. Waxaanu qorshaynay inaan reerkii saddex hablood, laba hablood wax ka badan jaamacadda geeya inay dowladdu kabto ayaanu qorshaynay. Waa qorshayaasheega. Maanta waan arko, waxaan naxay marka kabayaasha laga sheekaynayo. Waxaan ku soo farxay waddadii koridoorkii Berbera Kalejo oo dhammaanaya, oo bahalkaa dagaalkii nagu kala dhex galay markii la seexiyey, annagii niman wasiir ah oo is hor taagnaa bayska Berbera dhalay koridoorka. Anoo ku farxayba haddana waxaan ka soo baxay Berbera oo Burcaaniba waxaan arkay tii Sheekh iyo isku xidhisay Berbera oo burbursan baa arkay, tii isku xidhisay Sheekh iyo Hargeys iyo Burco, tii.
Tii waa tii laga sheekeeyey Laascaanood isku xigisay xaggaasna. Waddooyinkeynii iska daa qaar aan sameynay, kuwii aynu dowladdii Soomaaliya ka cabay ayaa barbaray. 31 sanana waynu tirsanaynaa inta dowladnimo aynu ahayn. Marka waa in la isweydiiyo, la yidhahaa: war maxaa inaga xumaaday? Maxaa inoo wanaagsanaaday? Maxaa ictiraaf inaga joogo? Sidaan magaalada Burco ugu hadalnay, aynu nidhi waa la soo noqonnay, dib baan umaynu xisaabtamin. Xisaabtii baa loo baahan yahay la xisaabtamo, oo waxaa lesson learning, wixii kaa qaldan waa laga faa'iidaystaa, aan saxnaa wax inaga xun. Dastuur baynu samaysanay si adag adag looga hor yimi markii la baasgalinayay Cigaal. Dastuurkii waxaan ku shaqaynay 21 sannadood. Waynu aragnay mugdi badanoo ku jira, kamaynu hadal oo reform kamaynu sheegin. Hadduu qof jabad uu soo dego, jabadka uu hagaajistaayo, waa la dhisaa meesha laga guuray inuu jabadkii Cigaalun baynu fadhinaa. Murankan maanta taagan baan ku soo noqon, walaalayaal. Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baanu ahayno, labadii annagoo dhallinyaro ah yaanu shaqada ka bilownay meesha layaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey. Annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadana saaxiib baan inkastaan u qayili jirin isagu, oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayil la'aantaa berigii moogtay. Hadduu beriga qayil lahaa, soo shiili buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn. Markii dambena waxaanu ahayn laba nin oo mucaarid baan ahayn ilaa laba iyo ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali, aynu horta isku haysanaaye. Cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxnoo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hormaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuu baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurtii waa ila col, maxay igula colooday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hala qabto doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadadii ugu dhacda waa aragtaan had iyo gooraan. Weli qof aan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan hay naga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri buu yidhi, anna habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaaba? Hooyaday inaa habarirtay tiri. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacadood baa layga aflagaadaynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyaha libaax ku ahay, saaxiibyada gudaha waa ka socdaa, ka soco ma idhahaa. Qof wax ton qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zoneka iyo in Maraykanka iyo ictiraaf wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xubnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay layrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunkao dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaaluusha u soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye inaan waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorshaynu kaga bixi laheen inna waxa weeye laga wada tashadaabaa weeye. Ee maaha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaa leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibnaa jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibya ay aflagaadeeyaan. Hadalka inaasna ku dhammaynayaayo.
Waana noqonayaa, walaalayaal. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,